Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh. Waa 2dii bishii Juun, wararka oo calaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waxyaalaha la yaab kale ee runtii dowladnimada iyo nidaamka aadka u xoojinaya ciidamada, marka ciidamadu dagaal galaan, ama ha noqdo dagaal kooban, ama ha noqdo dagaal isku diyaarin, ama ha noqdo, dib baa loo xisaabiyaa. Isla markaba waxaa dib accountability iyo isla xisaabtan loogu sameeyaa wixii ciidanka ka qaldamay dagaalka, wixii ka qaldamay. Waana sida dowladaha caalamku ay u shaqeeyaan. Laakiinse dagaalka sidiisba waxaa ka muhiimsan istiraatiijiyadda iyo qorshaha. Sidaa daraaddeedna talisyada ciidamada Bakistan iyo Hindiya waxay dib u xisaabinayaan wixii dhacay, waxayna sidoo kale falanqeynayaan falanqeeyayaashoodu macluumaadka laga bartay, sida dadku u arkeen, sida wariyaasha warbixinaha uga diyaariyeen, sida hay-adaha sirdoonka wararka u diyaariyeen, khasaaraha dhacay, waxaa laga baran karo iyo waxa laga hagaajin karo. Waana arrinta keentay in wasiirada gaashaandhigga iyo madaxda kale ee wadamada gobolka oo dhan ay arrintan isha ku hayaan. Sida gabi ahaanba saraakiisha sare militariga Bakistan iyo Hindiya waxay sidoo kale ka qayb galeen shirweynaha amniga ee Shangri-La ee ka socda dalka Singapore, waxayna ka wada hadleen, ayaa la yidhi, arrimo dhowr oo ay ku jiraan dagaalkii lasoo dhaafay. Intii shirkaasi uu socday, wadanka dalkaasi Hindiya waxa uu qirtay in khasaare dhinac cirka uu gaadhay, laakiin waxay ka been sheegeen tirada hubka iyo saanada halkaasi ka dhacday. Shangri-La Dialogue waa shirweyne amni oo lasugu keeno wasiirada difaaca iyo saraakiisha sarsare ee militariga ee gobolka, kuwaasoo soo bandhiga mowqifyada dalalkooda, waxaana la filayaa inay jeediyaan talooyin kala duwan. Laakiinse wadan walba danihiisa ayuu haddana kama tago. Markii intii lagu guda jiray shirka hadal uu bixiyey taliyaha sare ciidanka difaaca Hindiya oo la yidhaahdo Anil ay loo yaqaano Chauhan oo ku saabsanaa diyaaradihii lasoo riday, wuxuu kaga hadlay waraysiyo dhowr ah, isagoo warbaahinta Bloomberg iyo warbaahinta kale Reuters warbixino kala duwan siiyey, waxaana noqday mowduuc laga hadlayo gudaha dalalka Hindiya iyo Pakistan. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga taliyayaasha wadajirka ee Pakistan, General Sahir Mirza, ayaa isaguna ka qayb galay shirka, waxaana sidoo kale uu halkaasi ka sheegay in saraakiisha militariga ee dalkiisu ay gebi ahaanba falaaqideen, falanqeeyeen, islamarkaana qaadaadhigeen waxyaalihii ka khaldamay waddankiisa iyo waxyaalihii u saxmay. Wuxuuna sheegay in waddanku uu ku tooqay kuna aaminay hanaanka iyo raqbadooda oo dhan ee amni iyo mustaqbalkooda muwaadiniinta iyo dalka iyo sharafta iyo cisigaba ciidanka militariga. Marka la eego wasiirka uu siiyey jarnaalka waraysiga uu siiyey Hindiga ahi Reuters, wuxuu ku muujiyey rajo wanaagsan, isagoo sheegay in hogaanka militariga ee labada dal ay haystaan garaad taxadar ku filan leh oo ay uga fogaadaan dagaal nuclear inuu aakhir ka dhaco. Dhankiisana, Jenaraal Saahir Shamsaan oo ah gudoomiyaha guddiga taliyayaasha wadajirka ah ee Bakistan ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay maareynta si looga hortago in muranada u dhexeeya labada dal ay noqdaan kuwo dagaal horseedi kara, islamarkaana dhacdooyinka dhowaan dhacay laga bartay in dagaal xoogan uu dhici karo. Labada sarkaal waxay muujiyeen in khilaaf uu jiro awgeed ay muhiim tahay in laga shaqeeyo xasilooni, laakiinse waxa ay yidhahdeen waa arrimo siyaasadeed intooda badan. Inkastoo uu qiray in Hindiya ay la kulantay khasaare dhinaca cirka ah, haddana Jenaraal Anil wuxuu sheegay in duqeymihii cirka Hindiya ay ka fulisay Bakistan ay si xirfad leh loo qorsheeyey loona fuliyey. Wuxuuse sheegay in ay taasi been tahay jananka dalka ka socday Bakistan, wuxuuna jananku uu sheegay in dagaalku uu ahaa mid aad iyo aad u xoogan. Jawaab celistii aanu ka jawaab celinay howlgalkii diimeed ee Sanduur ay u bixiyeen, inaguna aynu ugu jawaab celinay howlgalkii aayadda Qur-aanka Kariimka ahayd ee wuxuu ahaa, ayuu yidhi, mid gebi ahaan aanu doonaynay in aan ku muujinno, ayuu yidhi, tallaabooyin wax ku oola. Jenaraal Chandu, Jenaraal Shamsadiin waxa uu sheegay in ama Zaahir Shamsaad wuxuu sheegay in wadankiisu mar walba uu rabo inuu dhinaca wanaagsan wax ka eego, laakiinse haddana ay diyaarsan yihiin hadday noqoto in jawaabuhu ay noqdaan kuwo degdeg u dhaca. Xajka iyo xujayda waxyaalo la yaab leh ayaa ka dhacay. Dowladda Sacuudi Arabia waxay sanadkan ay horta u muuqataa in xajka uu ka yaraaday tiradii la sugayay. Sababta ugu badanna waxaa loo malaynayaa Sacuudiga waxay aada uga hortageen dadka sharci darrada doonaya inay ku xajiyaan. Dowladda ayaana ereygaas isticmaashay. Diin ahaan ma garanayo anigu ereyga in sharci darro lagu xajiyo, waana arrin diin ku saabsan, lakiin erey bixinta dowladda ay isticmaashay waxa weeye in ku dhowaad 300,000 oo qof oo ay sheegeen inaysan haysan permitka, ogolaanshaha xajka, tasriixa aysan haysan, ay celisay. Wase hadalka u dhigtay waaxda dhinaca xajka iyo cimrada ee wadanku waxay sheegtay 300,000 ee la celiyay inay keentay fudayd aada u xooggan. Waxyaalaha dhacay waxaa kamid ah, ay yidhahdeen, in musaafiriintii ugu ballaadhneed ay dhacday. Dowladda Sacuudiga ayaa sanadkan go'aansatay dadka inay kusoo musaafiriso isla gudaha wadanka oo ay ku jiraan dad muwaadiniina, waxaana la keenayay magaalada Jidda ayaa la laba dhigayay dadka, siday wararku ay sheegayaan. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dadka qaar laga qaaday lacag gaaraysa ilaa $5,000 oo ganaax, laakiinse malaha waa tiro yar. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay in dhacdooyinka halkan ka dhacay ay ahayd mid aad u weyn. Dowladda Sacuudiga sidoo kale waxay kor u qaaday kiswada Kacbada, iyadoo xaqiijisay in kor u qaadista loola jeedo maadaama dadku kor iyo hoosba ay kaga dawaafi doonaan markaasi Cimrada iyo weliba dawaafka xajka ee sanadkan, waxayna sheegtay in la fududeeyey arrimahaasi. Dhinaca kalena kulaylka ayay sheegtay si loo xayiro in la sameeyey biyogelintii ugu badneed iyo marwaxadihii ugu ballaadhnaa. Dalka Hindiya ayaa mar kale cambaarayn aad u xoogan waxaa la kulmaya kooxda kadib markii 40 qof ku dhawaad ay ku geeriyoodeen dhibaato daadad halkaas ka dhacay, iyadoo dalkaasi la sheegay in wasakhda iyo biyo xidheenada, sewage systemka wax loo yaqaano, biyogelinta aada u xun ay kalisay. Xukuumadda halkaasi iyadu dadka waasha islamarkaana ku dhaqda dadka caadifada ku hogaamisa ayaa haddeerta wajahaysa caaridaad iyo cadho aada u xoogan kadib markii la sheegay in kumanaan iyo kumanaan gaari ee iyaguna wax gaadheen, hanti badan ay ku burburtay, afartamiyo ruuxna ay ku geeriyoodeen. Gobolka Himalaya State ee gaar ahaan aagga Sikkim ayaa waxay sheegayaan inay ka dhaceen daadadkii ugu darnaa, taasoo lagu tilmaamay inay cadho aada ugu xoogan ay keentay. Suudaanna dowladdii dalkaasi ayaa la kala diray. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee waddankaasi Kamil Idris ayaa kala diray xukuumaddii Suudaan xilli dagaalada sokeeye ay sii darsanayaan. Kamil Idris oo markaasi la hadlayay wakaalada wararka Sunna ayaa sheegay in xukuumadda ay noqotay mid ku guulaysan weydii qorshaha kala guurka iyo kala wareejinta xukunka ee magaalada caasimadda ee laga saaray kooxdii RSF, sidaa daraaddeedna ay kala direen xukuumaddii oo dhan. Xukuumad cusub ayaan si degdeg usoo dhisaynaa, amniga waddankana waa soo celinanaa sida ugu dhaqsaha badan uguna soo rogsan ayaa laga soo xigtay. Suudaanna waxay noqon doontaa goob gebi ahaanba nabadeed ayuu ka digay, balse waxay u muuqataa in arrintani aysan ahayn ilaa hadeerta mid lagu degdegi karo, iyadoo dalkaasi weli uu sii socdo hanaanka dhinaca dagaalka ee ku socda. Ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Idris in hanaanka kala dirista golaha wasiiradu aysan macnaheedu ahayn shaki dadka inuu kaga yimaado dowladnimada, laakiinse ay tahay xaqiijinta amniga iyo wadajirka dadka iyo sidoo kale in laga dhowro cadowga soo jireenka ah ee ugu yeedhay inay yihiin. Qodobada kalena waxaa kamid ah madaxa isgaarsiinta ee dowladda dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladda dalka Turkigu ay ka galiiliyeysan tahay, ka cadhaysan tahay, aadna uga xun tahay xasuuqa dadka reer Falastiin weli kusii soconaya. Waxa uu ku tilmaamay in xasuuqa dadka reer Falastiin kusii soconaya ay yihiin mid laga galiiliyoodo. Isagoo hadlayay Faxruddin Altun ayuu cambaareeyey dowladda Israa'iil oo uu sheegay inay weli ogolaanayso in dadka la sii laayo, karaankooda oo dhan ay isugu geeyeen inay tirada meydka badsaa. Wuxuu sheegay in dalka Turkigu ay ka cadhaysan yihiin taas, laakiin Turkiga ayaan ilaa deerta ficil rasmiya oo wax ku oola aan qaadin, inkastoo la sheegay in wadamada Carabeed taasi aysan sameynin. Si guud ayaa looga siman yahay ficil la'aanta, laakiinse hadaladii kulkulaa ee Erdogan lafteedu meesha ayaad moodaa inay gabaabs kasii yihiin. Karol Nawrocki ayaa ku guuleystay madaxtooyada ee doorashada ka dhacday dalka Poland boqolkiiba ku dhawaad 51, waxaana uu ka adkaaday markaasi maayarkii ama duqii magaalada caasimadda Warsaw oo loola jiray Rafal Trzaskowski. Doorashada ayaana loo arkayay inay ahayd mid ay ka qayb qaateen ku dhawaad 29 milyan oo dad ah oo doonayay inay isku soo baxayada sameeyaan. Dalkan ayaa waxaa hadheeyay caridaada aadka u xoogan ee dadka qaarkood ay ka soo horjeedaan kolka ay timaado ayaa layidhi dagaalada ba'an ee ka soconaya Ruushka iyo Ukraine. Qaar ka mid ah dadka reer Poland ayaa ku kala qaybsan. Qaarkood waxay diidan yihiin in dagaalada dalkooda ku qayb yeeshaan, kuwo kale waxay doonayaan dagaalada ay laga qayb noqdo lana sii wado. Amaanaal.